Trump oo ka hadlay wadahadallada ka socda Dooxa, mar kale hanjabaad diray. Yuu u hanjabayaa markan? Ma Netanyahu iyo kooxdiisa mayalka adag miya, mise waa Xamaas? Haddaba war uu sii daayey Trump ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar oo yididiilo wanaagsan ka muujiyey wadahadallada Qatar ka soconaya, isagoo sheegay marxaladihii ugu dambeeyey iyo qodobadii ugu adkaa qayb in laga soo gudbay, in yarna ay harsan tahay, lana filayo haddii sidaa lagu socdo in heshiis la gaaro, sida uu yidhi. Haddaba hadalkiisa iyo wixii uu ka hadlay waan idiin hayaa. Sheekada ugu xiisaha badan, ninkii Ben Khafiir ahaa, awal waxaan ogeyn Smotrich kii maaliyadda, kii amniga isaguna soo hadlay. Wuxuu leeyahay: "Aniga tayda meelayba saaran tahay, wasiirka maaliyadow, waxaa lagaa rabaa inaa is casishid, waa ka baxaynaa dowladda, ninka dhulkaa la jarayna hadduu heshiiskaa galo." Haddaba Smotrichkii iyo wadaadadii diinta Yuhuudda ugu adkaa ayaa wadahadal iyaguna u socdaa. Haddaba sheeko la yaab leh oo ku saabsan Netanyahu kursigiisa la isugu yimid oo xukuumaddiisu ay qarka u saaran tahay inay burburto hadduu heshiiska aado, nimankanoo diidan, iyadana wixii laga qoray barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Xuutigii warkii laga sugayey oo yimid, Yaxyaa Sariic oo sheegay inay dukum daakum ka dhigeen qaybo ka mid a dhismaha wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee magaalada Talaabiib. Haddaba hadalkiisa iyo sida ay wax u dhaceen iyo wixii uu ka sheekaynayo barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Inta aan barnaamijka ku jirno, wixii macluumaada ee soo kordha waan idinla socodsiin. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wadahadallada la karkarinayo ee dooda kululi ka socoto ee Dooxa ka socda. Maxaa ka soo kordhay? Haddaba kaalin weyn waxaa ka ciyaaraya ninka la yidhaahdo Donald Trump. Sheekada markii hore waxaa ka hadli jiray ninka isaga u xil saartay ee gobolka Bariga Dhexe, mabcuudkiisa ama ergeygiisa, laakiin waraysi laga qaaday isagiyaa ka hadlay. Wuxuu leeyahay rajo wanaagsanaa jirta, waa lagu heshiinayaa, waa kaas a, laakiin haddii la heshiin waayo waxyaaba aan maaragtay hadda dhicin ayaa dhici doona. Dadaa waxay leeyihin jaxiimadii uu ku celcelin jiray waa u gooyey markaan, maadaama Maraykanka jaxiimadii oo runa uu Ilaahay tusay. Marka wuxuu leeyahay wixii dhici jiray wax ka weynaa dhici doonaa oo aan dhicin. Awalna muxuu ku celcelin jiray? Gobolka Bariga Dhexe jaxiimaa isku bedelaysa haddaan heshiis la gaarin oon maxaabiista la soo deynaa u dhihi jiray. Ereygii marka jaxiima Maraykanay ka dhacday, weliba hadda laga baqayo inay maaragtay dabayluhu mar kale soo laba kacleeyaan oo dabku ay inta dhiman soo qaadaan. Marka hawshaasu halkaasi maray. Haddaba aan idin tuso Trump hadalkiisa wixii laga qoray. Telefishinka Jaziira ayaa wuxuu leeyahay Trump waxa uu sheegay in loo dhow yahay heshiis in la gaaro ku saabsan xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay madaxweynaha Maraykanka ee la doortay Donald Trump ayaa wuxuu sameeyey waraysi uu la yeeshay shabakada la yidhaahdo Newsmax ee dhinaca wararka qaabilsan, waxaana uu sheegay in la gaari doono heshiis xabad joojina marinka Gaza, laysna dhaafsan doono, sida uu yidhi, dhowaan maxaabiista in la kala bedelan doono. Trump waxa uu waraysigiisa ku sheegay isagoo u warramayey shabakadaasi Maraykanka laga leeyahay, waxaynu ku dhownahay annaga, ayuu yidhi, in markaa la gaaro heshiis isbuucan dabayaaqadiisa, in heshiisku uu dhici doono ayaan ku rajo weynahay. Marka wuxuu sheegay haddii tani ay dhici weyso oo heshiiskani uu fashilmo in markaa ay yaabi doonaan dadka halkaa jooga, wax aan hore u dhicin inuu samayn doono, wax aan hore u dhicin inuu samayn doono ayuu dadka ugu hanjabayaa. Marka isagu fakerkaasuu qabaa. Haddaba marka goordhow isaguna waxaa hadlay dowladda Qatar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaguna hadal ku saabsan wadahadallada jeediyey. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu sheegay wadahadallada isdhaafsiga maxaabiista inay hadda marayaan marxaladii gabagabada ahayd, meelihii ugu dambeeyey ayay marayaan oo macnaha gabagaba ayay ku dhowdahay.
Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Maajid Al Ansaari ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi wadahadallada xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista ee Dooxa ka socda in hadda ay soo gaareen marxaladihii ugu dambeeyey oo gabagaba ay marayaan. Rajo wanaagsanna wuxuu ka muujiyey haddii sidan ay kusii socdaan in wadahadallada laga gaari doono heshiis, oo markaa heshiisku uu soo dhow yahay. Ansaari ninka la yidhaahdo, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, maanta waxa uu sheegay in nuqdooyinka ama qodobada qaar oo aada u adkaa laga gudbay, inta kaloo hartayna hadda miiska ay saaran yihiin oo laga wada hadlayo. Waaya, marka Trump rajuu muujiyey, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar isaguna rajo kaloo muujiyey. Hawshu marka way isku toosan tahay, laakiin sheekada la yaabka leh Israa'iil gudaheeday ka socotaa ciyaarta. Netanyahu waxaa la leeyahay heshiiska aad ee qaado, waa kaas, wuu iscasilayaa wasiirka maaliyadda, anna waan iscasilayaa wasiirka amniga ah, dowladda dhulkaan la jaraynaa, kursigaaga waa u dhammaatay, doorashaa la aada, haddii la aadana markan cid kusoo dooranaysa male, dadkii eheladoodii iyo waxoodii aad ku dhibaatayso dhana cod aad ka rabto cod kama heli doontiday leeyihin. Marka waxay leeyihiin dowladdaadu waa burburaysaa automatically. Netanyahuna waxaa loo necab yahay dowladdaadiyaa kursigaagiyaa weynayaa la necab yahay. Adduunka kursigaa loo jecel yahay, odaga 70 jirkaa caadi baa. Haddaba markaan idintusoo warbixinada ka socdaa gudaha Israa'iil ay kasoo yeeraya, waxaa leeyahay ninka Ben Gvir ah wuxuu ugu baaqay saaxiibkiisa Smotrich, ninka la leeyahay wasiirka maaliyadda ah, inuu iscasilo haddii heshiiskaa la gaaro. Haddaba warbixinta marka way sii socotay. Waxaa leeyahay ninka Smotrich la leeyahay waxaa loogu baaqayaa inuu iscasilo. Ninka Ben Gvir ah nin caadiya maaha, wuxuu leeyahay iscasil, anna waa iscasilayaa, ninka dhulkaan la jaraynaa, khalaas, hadduu heshiiskaa galo. Heshiisku wuxuu ku tilmaamay khiyaano qaran inuu yahay, heshiis Israa'iil maaragtay dhibaato u keenay inuu yahay, dagaalkii lagu jiro o dhan in lagaga adkaaday macnaheeda loo fasirayo. Marka qodobo weli qarsoonaa jira oo aan soo bixin nimankanu, laakiin og yihiin in Israa'iil tanaasul badan ay samayn doonto ayaa meesha ka cad, oo nimankan say u qaylinayaan. Ninkii marka Smotrich ahaa 2 maalmood oo isku xigtaa isaga waxaa la fadhiyey, maadaama wasiirka maaliyadda uu yahay, baryaayey ninka la leeyahay Netanyahu, wuu ka diiday. Hadda marka waxaa leeyahay nimankii xaqaam, waxaa la yidhahdaa wadaadada diinta, nimanka diinta sheegta, wadaadada Yuhuudda ah, iyo waxaa shirsan ninka la leeyahay Smotrich. Hadda wararkii ugu dambeeyay Jaziira qoraysa, ninka Smotrich la leeyahay marka wadaadadii wuxuu leeyahay inaan iscasilo see u aragtaan oo dowladdan aan ka baxo? Iyaguna waa mintidiin kale, waxay leeyihin ka bax, ninka ha dhaco hadduu heshiiskan aaday leeyihin. Gabarh kaleo waxaa jirta wasiirka istiitaanka la yidhaahdo ama dhulka guriyeynta iyo waxaas qaabilsan oo Yuhuudda meelaha dejisa, iyaduna waxay leedahay heshiiskan haddii la qaato Israa'iil waa jabtay. Marka heshiiska qodobada weli si fiican looma soo saarin, ogow, laakiin meesha waxaa ka cad qayladooda marka la fiiriyo in wax badan Israa'iil lagu qasbay inay ka tanaasusho. Hore waxaa idinkugu sheegay Xamaas mowqifkeedu kii waaye: xabad joojin daa'im ah, insixaab kaamil ah oo ka bixitaan kaamil ah, wixii oo dhan inaa intaasaa rabna ay dheheen, ma ka laabanayn dheen ayaga, waa laysku baaba'aa. Marka waxay u badan taha la leeyahay culayska dhanka Israa'iil markan in la saaray, halka markii hore Biden iyo kooxdiisu ay Xamaas culayska saari jireen oo ay ka warwareegi jireen Israa'iil. Laakiin Trump warqada u qoray, barnaamijkii hore ayaan maaragtay kusoo gudbiyey, ergeygiisa wuxuu farta ka saaray, u dhiibay ninka la yidhaha Netanyahu. Trump warqadaana kaaga timid oo yidhi saas inaa aqbasho waayo intuusan kursiga ku fadhiisan 20-ka bisha ka hor in heshiis la gaaro. Marka sheekadu halkaasay marka saasay isugu milqan tahay. Kulley idinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora oo ku saabsan heshiiskan ma la gaari karaa mise lama gaari karo, sidee idinla tahay xaalkaasaa la rabaa inaad idinkuna war ka bixisaan. Warbixin laga helayo warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in koox dhammaystiran oo ka tirsan guutada kumaandooska ee layidhaahdo Naxaal in markaa lagu dilay deegaanka la yidhaahdo Beyt Xanuun, waqooyiga Gaza ayaa lagu dilay.
Iyadoo tiradaasu ay kor u qaaday tirada askarta looga dilay Israa'iil ee marinka Gaza, 840 sarkaal iyo askar isugu jirta tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Kanaalka la yidhaha 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay ciidanka Israa'iil in markaa habeenkii lasoo dhaafay loo ogolaaday inay markaa faafiyaan khabarka ku saabsan ama hadalka in la dilay military shan ah oo lagu dilay dagaal ka dhacay marinka Gaza. Waxaa sidoo kale lagu dhaawacay dagaalkaas sideed ka mid ah ciidanka oo qaarkood ay dhaawacooda uu halis yahay. Fiiri, kanaalka 12 Israa'iil ayaa wuxuu leeyahay ciidankii loo fasaxay, waa sheegi kartaanaa layidhi. Khasaaraha marka intaa waa kasii wen yaha loo malaynaa laleeyahay. Shanaa dhimatay, sideedaa dhaawacantay, waa la fasaxay. Ma iska hadli karaan xataa ciidanka wixii dhacay ma hadli karaan, in la fasaxo waaye. Marka waa ujeedaan. Marka waxaa leeyahay xaalka marinka Gaza wuu ka soo darayaa. Midda labaadna waxaa leeyahay markii wadahadallo iyo waxba bilowdaan, Xamaas awoodeeday tusinaysaa. Dadka wadahadalka ka shaqaynaya waxay leeyihiin: ogaada, weli annagu waxaan nahay dad awood leh, waan sii haysan karnaa maxaabiista haddii xataa nimankanu heshiiska diidaan, cid naga qaadi kartana male. Marka waa fariin isdabajoogan weeraradan nimanka Dooxa jooga ayaa fariinta loo dirayaa. Macnaha dad masaakiina ma nihin waayo, wadahadalka go'aamadeenna waa in la dhegaystaa haddii dadkan in la sii daayo la rabo. Marka sheekadaas iyaduna dadka waxaa ku fasiraya falanqeeyayaasha qaarkood. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Xuutiga oo sheegay inay qaybo ka mid ah dukum daakum ka dhigeen dhismaha weyn ee wasaaradda gaashaandhigga magaalada Talaabiib ee dowladda Israa'iil ay leedahay. Saaki waan idiin sheegay, waxaa idinku yidhi ciidanka waxay sheegeen Israa'iil gantaalkii Yeman laga soo riday waa ka hortagnay haa, laakiin waxaa idinku idhi waxaa soo hadli doonaa ninka la yidhaha Yaxyaa Sariic. Yaxyaa Sariic ayaa soo hadli doonaa idin. Isaga wuxuu sheegi doonaa waxa nimankanu ay sheegayaan iyo inay wax ka duwan uu sheego ayaanu isla eegi doonaa, isla fiirinaynaa. Laakiin maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay meeshaan ugu talagalnay ayaan gantaalkii la helnay, uu leeyahay. Ilaahay fadligiisa, Ilaahay baa ku mahadsan, meeshaasaan ku dhufannay. Haddaba aan idin maqashiiyo Yaxyaa Sariic hadalkiisa uu kaga hadlayo arrintaa.
وبعون الله تعالى نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية نوعية استهدفت ما يسمى بوزارة الدفاع للعدو الإسرائيلي في منطقة يافا المحتلة، وذلك بصاروخ باليستي فرط صوتي نوع فلسطين 2، وقد وصل الصاروخ إلى هدفه بفضل الله، وفشلت المنظومات الاعتراضية في التصدي له. وتعد هذه العملية هي الثالثة خلال 12 ساعة. تجدد القوات المسلحة.
Waa tii saddexaad weerarka muddo 12 saacadood gudahood. Waxaynu ku dhufannay gantaalka la yidhaahdo codkiisa ka dheereeya Falastiin 2 ayaanu wasaaradda gaashaandhigga dukum daakum kaga dhignay oo ku burburinuu leeyahay. Waxaa sidoo kale idiin sheegaa uu leeyahay hanaankii difaaca sawaariikhda waxbaan qabanay lahaa waa beentood, wax ka jira male, waxay qabteenna male, waa ku dhufan uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga. Ilaahay ayaana mahaddaas iska leh. Ninkaa caadi ma aha. Qaybtaas ayaa ugu dambeysay barnaamijka. Wixii fakari aragti a qabtaan adinkuna noogu soo qora fariimaha iyo qeybta commentiska noo soo qora. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya, fadlan ha iloobinina. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka YouTube ka saaro, Facebookana follow gareey. Inta aan mar kale barnaamijka lamid a ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.